Salaamu calaykum. Qur-aanku waa mucjiso taagan ilaa maalinka qiyaame. Haddii aad u fiirsatana, waxaad ka helaysaa waxyaabo aad kaaga yaab. Sida arrintan uu sheegay Doctor Mustafa Maxmuud oo ahaa faylasuuf ka soo jeeda waddanka Masar, kana tegey kutub fara badan oo shacabka muslimka ah wax badan ku soo kordhiyay. Wuxuu ka sheekaynayaa arrin uu saacado badan ka fikirayay, kadibna uu qur-aanka ka helay jawaabtii ku saabsanayd arrinkaa uu isweydiinayay.
ساعات أقعد أفكر في يوم القيامة وفي آيات القرآن، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الكواكب انتصرت، وإذا الشمس كورت، يعني لفت وطويت وإيه وانتهينا منها. الله، ده مش هيبقى فيه لا نجوم ولا كواكب ولا شمس.
Wuxuu leeyahay, waxaan fadhiyey saacado badan anigoo ka fikiraya maalinta qiyaamaha iyo aayadaha qur-aanka ee ah waida annujuumu nkadarat waida alkawaakibu intatharat ida ashamsu kuwirat. Marka ay xidiguhu daataan oo ay madoobaadaan, qorraxdana la duubo. Yacni ma jiraan xidigo, qorrax iyo meerayaal toona.
طب النور هيجينا منين؟ قال لك إيه بقى؟ وأشرقت الأرض بنور ربها. يا الله، شوفوا الجمال.
Haddaba waxaan isweydiiyey, halkee buu iftiinku ka imanayaa maadaama aanay xidigo iyo qorrax dhulka ifisa aanay jirin? Maxaa wax lagu arki doonaa? Ilaahay baa kaaga jawaabaya. Runtiina markaad digtoorka wejigiisa u fiirsato, waxaad arkaysaa inuu aad ula tacajubay hadalka Ilaahay. Wuxuu Ilaahay leeyahay, wa ashraqat alardu binuuri rabbiha. Waxay arladu la ifi doontaa maalinka qiyaame nuurka rabbigeed. Yaa Allah. Wuxuu leeyahay, u fiirso quruxda arrinkan.
انتهينا من الحرور ومن لفح الشمس، وجينا للصفاء والنقاء والظل الممدود والماء المسكوب والجنة التي عرضها السماوات والأرض.
Waxaan ka imannay oon ka soo baxnay kulaylkii iyo gubashadii qorraxda. Waxaanan u imannay deganaansho, hoos raaxa leh iyo biyo qulqulaya. Yacni waxaan ka soo baxnay noloshii adduunka oo ahayd mid kulayl iyo qorrax ku gubaysa leh. Waxaanan imannay noloshan deganaanshiyaha, xasilloonida, hadhka raaxada ah leh, biyahan qulqulaya iyo jannadan balladhkeedu uu leegyahay cirka iyo dhulka.
والإضاءة جاية من وجه ربنا الكريم. يا الله، أهي دي الحياة اللي تستحق أن نحياها، وبالحياة اللي مش ممكن نقدر نوصفها بقى. كفاية الكلمة دي، وأشرقت الأرض بنور ربها. الإضاءة مباشرة نور الرب سبحانه وتعالى ونور وجهه الكريم.
Wuxuu leeyahay, iftiinku wuxuu ka imanayaa wejiga Rabbiga karaamada iyo sharafta badan. Noloshaasaa ah nolosha ay tahay inaan ku noolaano. Noloshaasi buu leeyahay ma sifayn karno, laakiin waxa inagaga filanba hadalka Ilaahay ee ah wa ashraqat alardu binuuri rabbiha. Yacni nuurka iyo iftiinka ka soo baxaya wejiga Rabbigeen ayaa ah kan ifin doona dhulka maalinka qiyaame. Cajiib. Sidoo kale marka aynu aakhiro tagno, dadka jannada gala dabcan waxay leeyihiin waxaan ili arag, dhagina maqal, qalbiga bini'aadamka ahna aan ku soo dhicin, siduu nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Haddaba ma garanaysaa abaalmarinta ugu weyn ee ay ahluljannuhu leeyihiin marka ay jannada galaan? Ilaahay ha inaga mid dhigee. Talow ma in qof kastaayiba boqortooye leeyahayba, mise waa in uu qof walba helayo intaas oo xuural ayna, mise waa in qofku adduunkan tobalaabkii keligii iska leeyahay? Maya. Maalinka qiyaame marka dadka oo dhan la wada xukumo ee ciddii ahlu naara ay naar gasho walciyaadu billaah, ciddii ahlu jannana ay janno gasho, dabcan xadiiskan Muslim ayaa wariyey. Xilligaas la kala hoyday, mid ayaa dhawaaqi doona oo odhan doona, ahlu jannow, wuxuu Ilaahay rabaa inuu idinka abaalmariyo arrin uu idiin ballanqaaday. Markaasay odhanayaan, oo muxuu yahay arrinkaasi? Miyaanu Ilaahay cuslayn mawaasiintayada oo uu wejiyadayada ka yeelin kuwo cadcad oo qurxoon? Sidoo kale muusan naga badbaadin naarta oo uusan na gelin jannadiisa. Yacni maxaa kaloo noo hadhay mar haddii uu Ilaahay naga raali noqday oo uu jannadiisii weyneedna geliyey? Ilaan iyagu waxay u haystaan in nicmadan nicmo ka weyni aysan jirin. Markaasuu Ilaahay xijaabka iska qaadaya. Markaasay arkayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aad caabudaysay intaasoo dhan, ee aad u tukanaysay, u soomaysay, isaga aad tala saaranaysay, isaga aad rajaynaysay, bal suurayso siday noqonaysaa shucuurtaadu. Wuxuu leeyahay Nebigu sala allahu caleyhi wasalam, aragtidaas ay ahlu jannuhu arkayaan Ilaahay wax ka weyn oo ay ka jecel yihiin oo la siiyey ma jirto. Yaa Allah, Waa dareenka ugu cajiibsan ee ay ahlujannuhu ku leeyihiin jannada. Haddaba marka ay ahlujannuhu eegayaan Ilaahay, miyaysan jirin cid ka qarinaysa? Ileen qof walba wuxuu rabaa inuu Ilaahay arkee. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa inooga jawaabaya taasna. Kadib mar la weydiiyey aragtida Ilaahay, wuxuu yidhi, miyaad ku dhibtootaan aragtida dayaxa? Markaasay saxaabadu ku yidhaahdeen maya. Wuxuu haddana weydiiyey, miyaad ku dhibaatootaan aragtida qorraxda marka aanay wax daruuro ahi hor joogin? Markaasay yidhaahdeen maya. Markaasuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi, Ilaahayna sidaasaad u arki doontiin maalintaas. Runtii waa dareen cajiib ah oo aanay cid walba haysanin maalintaa, taasoo gaar u ah ahlu jannaha oo keliya. Ilaahay kuwa aan laga xarimin aragtida Rabbigood ee jannada ku arka Ilaahay haynaga yeelo. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Fadlan la wadaag asxaabtaada. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana insha Allah.